Munaasabadani lagu daahfurayay ururka Horseed oo ah urur laga aasaasay deegaanka Wadabariis ee degmada Faraweyne ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay maamulka degmada Faraweyne, odayaasha iyo waxgaradka ku noola deegaanka Wadabariis. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Maxamed Cabdi Cali oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid a ururka, waxaanay ka warameen waxyaabaha uu ururkooda u taagan yahay.
Ururkan Horseed oo magaalada Wadabariis ah waxaanu ugu talagalnay baahiyaha ka jira magaalada iyo degmadaba in uu inta karaankiisa ah qabto. Baahiyahaas oo kale ah hadday caafimaadka tahay iyo haddii ay tahay biyihii, cusbitaalkii, saldhiggii iyo wax kasta oo dayacanba la dayactiro. Haddii ay noqoto dhinaca kalena xagga beera falashada, aduu isku xidh fara badan oo ah deegaanka dhexdiisa iyo wixii ka baxsan deegaanka ee wax ka qaban karaba.
Ururka Horseed waxaanu u aasaasnay ina uu qabto waxyaalaha ay bulshadu dheeliga ka leedahay, hadday tahay wadooyinka go'ay, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay caafimaadka, IWM iyo waxyaalihii la midka ah ee noocaas oo kale ah ay ka liicsan tahay tuuladan Wadabariis.
Ama gacmooda jirba wax ku gooyaan, waa inay ummaddu isku tiirsanaan. Horta guul ma gaari karto. Shay kastana waxa lagu gaadhaa marka dhalinyartuna waa furaha nolosha ama furaha meel dal waliba wuxuu ku horumari karaa hadba dhalinyarteedu say tahay. Haddii ay ka wacyigelino, hadday tahay mukhaadaraadka, haddii ay tahay waxbarashada dhalinyarta drop out garoobay sidii macal lagu soo celinaya iskuullada. Ujeedooyinka aanu asaasan horta waa ujeedooyinka mugtay qodobada ayuu ka mid yihi.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Wadabariis Biixi Jaamce Weerar iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Wadabariis oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay la shaqaynayaan ururkani mutadawiciinta.
Waxa weeye ururkaasi maanta xadhka jarkiisi ayaan iskugu nimid xalfadiisi degmada Faraweyne, bulsho badan, dhammaan wixii deegaankaa ururkaa wada saxinana, amba dowlad ha noqoto, amba deegaan ha noqoto, amba qurbajoog ha noqoto, amba miyi ha joogo, amba magaalo ha joogo. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa in ururkaa xadhigga laga jaray, wixii taakula ay tarayaanna ay soo taraan.
Waa urur aanu dhalinyaradu iska samayso dar Ilaahay iyo xooggayaga iyo xoolahayada iyo fikradda aanu keennay baanu ku samaysanay. Inaanu horumar gaadhnana xagga Ilaahay waanu ka rajaynaynaa oo aanu iskaashano. Xagga magaranaysaa ururka waxaanu samaysanay wadooyinka oo naga xun, xagga caafimaadka oo magaranaysaa aanu doonayno inaanu dee dowladduna bartakaarto iyo degmaduba.
Waxaanu leenahay gacmo furan ayaanu idinku garab joogsanaynaa. Ururka Horseed waxay noo sheegeen inay waddooyinka wax ka qabanayaan, waxay noo sheegeen inay caafimaadka wax ka qabanayaan, waxay noo sheegeen inay ka qabanayaan biyaha wax, waxay noo sheegeen inay nabadgelyada wax ka qabanayaan. Maadaama intaasiba noloshii aasaasiga ahayd ay wax ka qabanayaan, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed iyo xogayaha fulinta ee degmada Faraweyne Ismaaciil Maxamed Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ururkani la shaqayn doonaan.
Anuu mar kastaba garabkiina ayaan ahay, hiil iyo hooba waan la garab joogaa ururkaasi. Waxaana tihiin ururkii ugu horreeyey ee degmada Faraweyne ee si gaara intay iyagu isku xilqaamaan wadooyinkooda baaba'san iyo waxbarashadooda iyo biyahooga iyo caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaanka dhibaataysan isku xilqaama baa tihiin. Anna haddaanu degmo ahaan nahay, waxa aanu mar kastaba idinla garab taagana mashruuc kasta oo aad keentaan oo waxqabad aad samaynaysaan. Waxa aan degmada xooghay ahaan anigu qaybta dowladda hoose idin ballan qaadi doonaa 25% inaanu ka fargarayn doono haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan leeyahay waanu idinku soo dhaweynaynaa maamul ahaan. Haddaanu maamulkii degmada nahay, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu annaguna dhinacayaga wax alle wixii aad nooga baahataan inaanu hiil iyo hooba inila garab istaagno. Waxa weeyaan wax kasta oo aad nooga baahataanba inaanu idiin dhaga fududaano, maadaamaad tihiin urur isku xilqaamay kadib markay ogaadeen baahiyada bulsho ee ka jira markaasi deegaanka ay maanta ka aasaaseen ururkaasi.